Siyaasi Axmed Maxamed Allaale oo ka mid ah foolaadka siyaasiyiinta reer Awdal, isla markaasina hore xilal uga soo qabtay xisbigii UCID, ayaa soo saaray war-saxaafadeed ciwaan looga dhigay isweydiin ku saabsan hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ee dhacdadii galbeedka Awdal. War-saxaafadeedkani ayaa daba socda hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Sandheere, kaasi oo sheegay in aan cidna ku soo duulin dalka, isla markaasina ku tilmaamay wararka sheegaya duulaan dibadeed kuwa been abuur ah. Siyaasi Axmed Maxamed Allaale ayaa sheegay in hadalka wasiirku uu dheliyey su'aalo u baahan jawaabo cad, maadaama oo isla maalintaasi la sheegay in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Ma jiraan xaqiiqooyin weli ka qarsoon shacabka oo aan si rasmi ah loo shaacin? Haddii wararka la sheegayaa ay yihiin been, maxaa keenay in isla wakhtigaasi dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemo xuduudka? Yaa qaaday mas'uuliyadda sugidda iyo ilaalinta xadka haddii ay dhacdo in si sahlan looga soo gudbo? War-saxaafadeedka uu qoray siyaasi Axmed Maxamed ayaa ku baaqay in wasaaradda arrimaha guduhu ay si deg deg ah u soo bixiso faahfaahin buuxda oo daahfuran si loo caddeeyo waxa dhabta ah ee ka dhacay galbeedka Awdal, loogana hortago jahwareerka iyo wararka isdiidan. Ugu dambeyntii, siyaasigu waxa uu carabka ku adkeeyey in amniga qaranku yahay mas'uuliyad qaran oo u baahan hufnaan, isla xisaabtan iyo xog sugan si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo hay'adaha dawliga ah.